Saan u istaag waryaa. Meeqaa tihiin?
10 qof ayaa.
10 il ah, rag iyo dumar. Maxaa tihiin waryaa?
Hal nin ayaana soo diray.
Waryaa, ila hadal waryaa.
Nin aan ahay.
Baan idin soo diray, jin baan idin soo diray.
الله وليس بمعجز في الأرض وليس له، فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم.
Meeqaa tihiin waryaa? Imisaa tihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta adduunka joogtaan. Sidaa daawanayseen barnaamijka hordhaciisa, waxaan maanta uga hadli doonaa xarumaha cilaajka iyo xaqiiqdooda iyo diinta Islaamku waxa ay ka qabto iyo ragga arrintaasi ka ganacsada xaalkooda. Xarumaha cilaajka laba marka laga hadlayo, laba qeybo waa laga hadlaa: qolada dhibaataysan ee xanuunsan ee bukaanka ah iyo qolada ku shaqaysata. Qolada xanuunsan waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin caafiyo, Ilaahi subxaana wa tacaala dhibka ha inaga qaado. Waxaanse rabaa inaan iniin sheego walaalaha xanuunsan ee mar walba ka daba laabta ee cilaajka raadinaya ee nimankan ka daba dhacay, horta khatar ayaa ku sugan tihiin. Maxaa yeelay daawadii waxaad ka raadiseen meel khaldan ayaa ka raadiseen, waxaadna khatar ugu jirtaan inaad sii waalataan. Nimankani cilaajka haysta ujeedkooda ugu weyn waxa weeye inay lacag idinka sameeyaan, inay idinsii waalaan. Dabcan qofku wuxuu isweydiinayaa xarumaha cilaajka maxaa sabab u ah? Saddex arrinba waa sabab u ah: jinka, sixirka iyo isha. Haddaba saddexdaasi xaqiiqdoodu maxay tahay? Jin ma jiraa? Sixir ma jiraa? Il ma jirtaa? Saddexdaba haddaan si guud uga hadalna way jirtaa. Ishu waa xaq, jinku waa jiraa, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Sixirkuna wuu jiraa, walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Laakiin saddexdoodaba wax ay qofka dhibaato u geysan karaan ma jirto ilaa Ilaahay idankiis moogiye. Wamaa hum bidaariina bihi min shayin wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidn illah. Dhibaato uguma geysan karaan qof bili'aadan ah, qof muslin ah, ilaa Ilahay inuu dhibaatadaas kuu qoray moogiye. Dadka xanuunsan waxay qaarkood in badan oo ka mida ismoodsiiyeen in uu jin hayo ama sixir hayo. Qof kasta oo nolosha ku fashilma ama dhibaato adduun la soo darista ama ay wax ku adkaadaan, gabadhii guurka ku adkaata, guurka ka daahda, nimanka ay kala boodaan, dabeecadeeda xun ay shukaansi nin fiican ku shukaansan kari weysay, waxay leedahay guurka waa laga ileeyey, waa laga sixray. Ninkii shaqadiisa ka kaca, waxbarashadii ka kaco, wallahi nin fiican ahaan jiray, businesska iga kala kaca, waa la ileeyey. Markaasaa dadkii waxa ku dhacay wax la yidhaahdo ismoodsiin. Cudurka ugu weyn ee jira waa ismoodsiin, waa khiyaali. Haddaba shaydaanka saameyntiisa intay la eg tahay? Horta ma og tahay shaydaanka in dhagartiisa ay daciif tahay? Ina kayda shaydaani kaana daciifa. Ma og tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adiga ku karaameeyey oo aad ka awood badan tahay jin, aad ka awood badan tahay? Dadka qaarkood kelimadda jin markay maqlaan way baqaan. Alla jinka ah anagu sheegin. Jinka walaalayaal wax uu kuu dhibi kara ma jirto, addoommada Ilaahayna wax awood uu ku leeyahay ma jirto. Haddaba jinka waxa ugu badan ama shaydaanka uu awoodiisa waxa weye inuu waswaas ku geliyo, alladii waswisu fii suduuri nnaas, taasi shaki kuma jiro. Haddaba waxaa loo baahan yahay walaalaha inay fadhiga ka kacaan. Dhibaato ma hayso dadkan dhowrka sane xanuunsan ee meel kasta la geeyey, ee cilaaj kasta la geeyey, ee lacagta laga furtay, ee nin hebel daba cararaya. Waxaa la leeyahay hebel baa yimid, lacag. Qaarkood aragtidooda keliya ayaa lacag ah, in la arkoo lala kulma ayaa lacag ah. Haddaba waxaanu leenahay xarumaha cilaajka ee maanta jira iyo qaabka u shaqaystaan laysuu fii diin illaahi min shay, diinta Ilaahay wax ay kaga sugan yihiin ma jirto. Qur-aanka waa lagu gabadaa, khamiiska waa lagu gabadaa, laakiin waxaa meesha ka socda business weyn ayaa ka socda. Farmashiye ayaa ka furan, farmashiye weyn oo balaayo laisku daray, saliid laisku daray. Waxaad arkaysaa saliidaha waa kala duwan yihiin. Saliidan waxaa lagu akhriyey 1000 qul walle, waa intaasay joogtaa. Tan waa 10-aa lagu akhriyey, kan qur-aan hebelaa lagu akhriyey, saddex jusaa lagu akhriyey. Waxaa laisku daraa dhir, waxaa laisku daraa qashin, waxay dadka siinayaan halis ayay ku jiraan. Haddaba waxaanu leenahay dadka xanuunsan, waxaanu leenahay jinna ma qabtaan, sixirna. Horta waxay isweydiisaa jinkan muxuu kaa soo doona adiga? Maxaa adiga Faadumo hebel heblaaye ah iyo Xaliimo Jaamac Jaamac ah muxuu kaa soo doonay? War Faarax Faarax muxuu kaa soo doonay? Jinka ujeedadiis maxay tuu kaa doonayo? Jinka muxuu ugu dhici waayey dadka wax haysta? Muxuu badanaa ugu dhacaa dadka fuqarada ah? Muxuu ugu dhacaa dadka wanaagsan ee mar walba masaajidada ku xiran? Hadda masaajid baa qur-aan lagu akhrinaya, bisoma dumarkii dhan waa wada suuxayaan. Haddaba su-aasha kaloo isweydiinta le waxay tahay, Soomaalida waxaanu ku cusub yahay xaggee ka keeneen dhaqankani? Waxaa noogu horreysay Suudaan.
Suudaan ayaa noogu horreysay. Suudaan waxa weeye magaalooyin dhan baa leeyahay sixir iyo jin bay qabaan. Waxaasoo dhan waa khuraafaad iyo iska dhaadhicin. Haddaba waxaanu leenahay xarumaha cilaajka, barnaamijyada soo socdaan uga hadli doonaa xaqiiqda iyo dhabta iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin. Laakiin maanta horudhac ahaan waxaan uga hadlaynaa in ay dadku idin fahmi doonaan waxa aad ku shaqaysanaysaan ee aad dadkii ku furateen. Ilaan waxaa la yidhi nin buu ka boqol u talis. Qofka markuu xanuunsan yahay wax walbuu ku bixinaya. Hal qisa ayaan la wadaagayaa dhibaatooyinka ay leeyihiin cilaajka. Ninbaa waxaa la yidhi xaaskiisii ayuu u hawoon waayey oo waxaa ka damay xubintii taranka ayaa ka dantay. Ninkii wuxuu iska dhaadhiciyey, alla ilaah, waa lagu sixray, ilbaa kugu dhacday. Maxaa laga sixrayaa? Maxaa laga ilaysanaya? Wuxuu tegey xarun cilaaj buu tegey. Dhibaatadiisa ayuu sheegtay. Wuxuu yidhi, war xaajiyadii aniga haddee hawshiiba kala socoto saasa waa sixran tahay, daawadana lagu qoraya. Dhiray isku dareen iyo wax isku dareen bay ninkii siiyeen. Ninkii howlgabka ahaa xubintiisa taranka ahayd 24 saac way taaganta, nag waa dami weyse. Ninkii hurdo waa ladi waayey. Culumuu u tegey, wuxuu yidhi, war meeshaasaan tegey, warnimaya qur-aan lagu akhriyay. Culumadii waxay qur-aan bay saareen, waxay haddana wax baa lagu siiye, bal raggii ku laabo. Raggii ayuu ku laabtay. Wuxuu ku yidhi, dhibaatadaas ay haysataa. Waxay dhaheen, dee adiga dhibaataa noo sheegtay, annagana daawaan ku siinay, waanu tijaabinay. Haddii adiga saa kugu dhacday, adilee kuu taalaa. Saaxiibka hadda dhakhtar ha loola cararo, ilan dhiig baa kacsan, dhiiggii baa kusoo meesha ku socda moogta. Dabcan dhibaatooyinkaas ayay leeyihiin. Dumar badan way laayeen, qaarkood indhahay tireen. Ayaka intay maaragtay waxay leeyihiin dad ay soo samaysteen filmaanta waxa la yidhaha casting. Filmaan hadda mathalan film haddaan rabo inaan jilo, dad baan u yeeranaya, jidka socda, kan socda, wax ii matalaya, dad iska sheekaysanaya, kuwa qudaar iibsanaya. Dad waxay keensadeen dumar u matala oo marka qur-aanka la bilaabo ku haya. Waxaas ay keensadeen oo meesha ku jiraan aad hadda arkaysaan waa wax lagu shaqaysto. Haddaba barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan uga hadli doonaa ismoodsiinta xaqiiqda ah iyo dhibaatooyinka dadka haysta in aysan jin ahayn. Waxaan inaga codsanayaa haddii aad leedahay qof xanuunsan in aad si wanaagsan wax ugu sheegtid, aadna ka daysid inaad xarumaha cilaajka geysid. Waan ogahay qofka xanuunsan, gabar ka xanuunsan tahay, xaas ka xanuunsan yahay, walaal ka xanuunsan yahay, wuxuu raadinayaa dawo ayuu raadinayaa. Laakiin walaalayaal, dawada waxay ku jirtaa in Ilaahay subxaanahu watacaala loo laabto. Ilaahay wuxuu leeyahay, aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Walaalayaal, marnababa xalka kuma jiro inaad qof kale tala saaratid. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun, kuwa rumeeyey oo rabbigood tala saartay. Haddaad Ilaahay tala saarano, xaq aan u tala saarano, wallahi jin waxba nagama qaadayo, sixir waxba nagama qaadayo, il waxba nagama qaadayo. Haddaba waxaa loo baahan yahay in aan fadhiga ka kacno oo aan gacmaha isqabsano, dadkeenna xanuunsan ee cudurrada nafsiga hayaana aan daweyno. Nimanka waxaan leeyahay soo shaqa tegay, saaxiibayaal, game is over, gamekii wuu dhammaaday. Maanta waxa ka bilowda waxa weeye dadka ayaan xaqiiqada u sheegaynaa. Soomaalida dhibaato badan ayaa haysata. Burbur waxaan ugu dhacay dowlad, waxaan ugu dhacay mid caafimaad, waxaan ugu dhacay niyad jab. Waxaan dad waxaa jira qaarkood dhoofkii markay waayeen yiri, jin baaba isixrayba, jin baa iga ileeyay sponsorkii lii soo diray. Sheekh baa u tageen, sheekh ha xanuunsan, ah, bismillaahi raxmaan raxiim, afar il baa kugu jirta. Tan iyo kulanti wacan iyo barnaamij xiisa leh oo aan oga hadli doono arrimaha cilaajka. Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad sii qaybisid oo dadka sii gaarsiisid. Walaalka Naasir muxuu Cadceed oo ku leh mahadsanid, jazaak Allahu khayran.